30-na saddexda waqti dabka ma wada saaraan. Magaalo kasta sekado meheradaabaa kacay. Dadkuna saaka waxay u diyaar garoobeen meherada Muuse Biixi inay xidhaan. Sekadaha hudheel Guuleed ku yaalla iyo sekadaha Jigjiga Yar ku yaalla ee busaaradda iyo fakhriga albaabada isugu laabeen ee heliyadii laga quudinayey iyo nuuxiyadii ka qadaynaysay iyo Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdallihii ka qadaynayey, waxay sugayaan inay meherada Muuse Biixi xidhaan. Meheradiisa la xidh, meheradaha dadweynaha iyo bakhaarada iyo bacmushtarka iyo albaabada isugu laaba. 3 sano horteed bay ahayd, naxariistii janne Eebaha ka waraabiya sheekheenii weynaaye Hargeysaawi iyo Somalilander ee Sheekh Aadan Sunne inuu yidhi bishiiba waxa xidhma 150 meheradood magaalada Hargeysa oo Jigjiga yaroo quraata, xaafadda 26-ka Juuna. Waa bishii 150 meheradood ayaa isxidhaya. Waa researchkii ugu dambeeyey Somaliland. Caynaba waxay ahayd meel isu socod iyo waddo iyo dhaqaale iyo cashuur iyo kastam dam weeye. Balligubadle kadaalik, ina guuxa waa dam. Dekadii magaalada Berbera indhahay isku haysataa. Waxa laga codaynaya iyo waxa loo codaynaya shacbigu uu kala garanaya. Gurigaaga waxaa yaalla, Aadan Siiraan u jeedaa, gurigaaga waxaa yaalla saamayn bay ku leedahay saaka nolosheennu sida ay tahay. Dekadii Berbera daawo oo indhahaaga eeg, ciidankii iyo jamhuuriyaddii indhahaaga eeg, dhaqaalihii dalkani lahaa indhahaaga eeg. Maalintii Muuse loo dhiibay airportka Axmed Siilaanyo intee ka soo degaysay indhahaaga, indhaha macallina oo qalbigaa macallina oo caloosha dadweynaha macallina oo markhaatiya oo kii gacanta wax ku qaban jiray kalihi jiray ee Labor Task Force ayaa macallina. 7 sanaa la daawanayay. Allow nagu sin, allow nagu sin, allow nagu sin, allow nagu sin, allow nagu sin ayay shacbiga Somaliland ahaayeen. Fulkaanaa qarxay, naqas la caburinayaa qarxay, gaas ururtay oo afka laga xidhay baa qaraxday, Coca Cola la ruxay baa furmay, Pepsi iyo Sprite ayaa dibadda u baxay. Taageerada Doctor Cabdiraxmaan waxay tilmaamaysaa dadweynaheenu siduu khaati bilaahi u taagan yahay. Campaignka iyo ololaha ay carruurta ku jiro iyo cadhada Gabiil ay ka muuqataa waxay tilmaamaysaa beentii iyo ballanihii bannaanka ku dhacay. Awrta 40-ka halaad ee Balligubadle lagu qalay waxay tilmaamaysaa beentii iyo bartaasaan garanaya iyo bakhaarkaasaan garanaya iyo waa xaruntii halganka iyo waddadaan dhammaynaya iyo waan camiraya iyo waa la noolaanaya. Wuxuu been daldalay bay markhaati ka tahay iyo busaaradda ka taagan gobolka. Isku dirka dadweynaha, maatida meydka la waray, shacbiga la yska horkeenayo, daanta daanta qoryaha loogu dhiibayo iyo qalalaasaha siyaasadeed iyo qaxar iyo xajiin wixii naga soo maray, sida maraboobta maamulkii inoo qabsaday, sida maraboobta maamulkii inoo qabsaday, sida Juud iyo Maajuud maamulkii inoo boobay, sida quful iyo handaraab maamulkii qufushay qasnadii qarankani lahaa ee halkay kuni cuni layd kow ka cunay ayay dadku lahaayeen waanu sugaynaa. Waxay sugayeen kaarkoodii, waxay sugayeen maalintoodii, waxay sugayeen wakhtigoodii. Waa u qaadan waa oo hebelle miyuu naga tegey? Waa u qaadan waa. Suldaan hebelle miyuu hadlay? Waa u qaadan waa. Xisbi hebelle miyaa laga cararay? Waa u qaadan waa. Waxay u qaadan la'yihiin, waxayna moodayeen nacasiyo iyo doqomo, waxayna moodayeen dadaan xisaabtamin, waxay ina moodayeen hadday nusbaloodhka inagu toogtaan inaynu cod ugu bedelayno, waxayna moodayeen hadday beerta iyo baloodhka inaga qaadaan inaynu cod ugu bedelayno, waxayna moodayeen haddii 150 kaare lagala soo haro inaynu cod ugu bedelayno 150 cod oo kun oo cod. Waxayna moodayeen hadday 150 kilomitr xadka dib uga soo noqdaan oo madaxdii ka horreysay halkay wax gaadhsiiyeen dib uga keenaan inay 150 mayl dib loo dooranayo. Waxayna moodayeen dad hurda, waxayna moodayeen dad waalan. Shacbiguna wuxuu yidhi cadibtaye naftaadiyana adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon maskax lagula leeyahay. Waa la daawaduu ka noqday, hareeruhu shacbigu eegay.
Taasina waa ta sababtay in la kala yaaco. Waxa soo socdaa na ka waaweyn. Intaad aragtay haddaad maqashay, waxa soo socdaa ka waaweyn. Waxaan ogan afku saamixi karini ka waaweyn. Inta imanaysaa ka waaweyn. Inta dhoofaysa fiisayaal dalbatay ka waaweyn. Inta carruurtii dalka ka saartay ka waaweyn. Inta tiri annagu meel laba u saari mayno, barafna ku noolaan mayne. Caaqil cafallahu camaa salaf. Waa intaan iminka idinku dhaaranaya, ninkii iga dheeray hayga dulboodo. Colaadna waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa, caaqilna waan ahay. Anigu beelaha kale damaanadu mehi, lakin wixii beeshayada ka imanaya, qofkii cadhaysanay wax la yeelay, anaa xaal marinaya, anaa dul taagan, anaa dul fadhiya, cumaamada saaraya. Adduun hadday noqoto waa wax fudud, dhaawac hadday noqoto caanadaatay dabadood la qabay oo daw xaq noogu leeyay. Dhibaata hadday soo gaadhayna anaa xaal marinaya, anaa caaqilkiisiiya, aniga ayaa u jooga. Wacafa allahu camaa salaf. Cid cid eryanaysaana raalli kama nihin. Odaygu walaaleeyuu ku baaqay, dadka waa la walaalaynaya. Kii wax yeelay iyo kii wax la yeelay labadaba in la walaaleeyaa loo baahan yahay. Waan idiin furaya khadka telefoonka New Chinas. Kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liimaha Samatalis oo idinla xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kaadharka ilaaliya, guddiyadu dibadaha u baxaan, xildhibaan kasta goobtuu kasoo baxay ha ka ololeeyo. Dhalinyaradu aad ha u shaqayso, waa lafdhabarta 70% dalkani leeyahay. Ummad walbana waxaa horumarisa dhalinyaradeeda. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idin leeyahay u diyaar garooba. Inta yare xanaaqsanna waxaan idin leeyahay, dabciga noloshay ka mid tahay haddii waayuhu kugu adkaado inaad xanaaqdo, lakiin waxaan ku leenahay inta faraxsan soo raaca, maxabad la xanaaqay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Alcadaala, caaqil, caaqil, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa magaaladee? Kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
Haye, soo dhawow.
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaacadaada iyo cidda ku xidhan iyo cidda dhegaysata. Sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay.
Xayaaka Allah.
Sidaad dadka wax u fahansiinayso, aad wax u boorgaraaminayso, Ilaahay agtiisa wax kaaga jari doonta maalinta yowmalqiyaamaha.
Allahuma aamiin. Ilaahu jannat alfirdaws.
Wanaagga aad ummad in badan kula talinaysay shacabka reer Somaliland, aad lahayd war dad midaatiin, war dad walaalaabatiin, war ninka dadkii waad wada tustay. Kii aad sheegi jirtuunbaa maanta la wada arkay.
Maasha Allah, Allah mahadle.
Reerna reer inaanu ku duuli karin, reerna inaanu reer ka adkayn, reerna reer inaanu xumaan lahayn. Dadku waxay isku ahaayeen dad walaalaa oo ismida oo bileer wax ku wada cuna inay dadka shacabka yihiin bay maanta ogaadeen.
Waan gartay. Adigu xaafidee baa tahay?
Oo tala anigu waxaan ahay xaafadda Qudhacneer yaan ka dega Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhawow. Haye.
Waxaan ku uri maanta meel kasta iyo xaafad kasta dadkii 100-ka qoys, 30 qoys baa saddexda waqti hela, inta kalena dadka ma shitaan ma.
Absolutely.
Baktigaa dadka u xalaala baktiga. 100-kii dollar, Liibaano, wuxuu marayaa, waxaan ku uri, 1,200,000 baa la garaacaya.
Absolutely.
Waa weliba ka hela kowdhi. Kii kaashka qaadanayeyna wuu ku dul baktiyey kirada laga doonayey. Kii kalena Ilaahay buu de leeyahay ummaddu se 30-kaa cisho dhibtii dhib kastoo inugu soo dhacday 30-kaa cisho inooga hadhay baan u malaynaya.
Insha Allah.
Somaliland daraf ilaa daraf walaaleeya u soo socda, walaaleeya.
Insha Allahu tacaala.
Dadka yuhuuntooda iyo qalbigooda iyo meel walba ka dareemaysaa, meel walba. Dhibaatadaana shacabku markay waxaan hortu shacab duna oo goba, gobol kasta ha dego oo degmo kasta ha dego oo meel kasta ha dego, Ilaahay wuxuu ka dhigay dun xariira oo nasaba oo helo sharafa, dad karaamaysan buu Ilaahay waddanka ku nooleeyey.
Absolutely.
May maqlaysaa, Liibano?
Si fiican bo.
May maqlaysaa, Liibano?
Ha.
Walle iyo bile iyo talle markaad u fiirsataan Jigjiga Yar markaan tago iyo meel kasta markaan, Liibanow, tago, waraysi baan la yeeshaa. Waxaan ku dhahaa annaga, waxaan ku dhahaa haddii Muuse waa kaasoo waynu dooraneen kuwii baloodhada uu iibiyey ee cigaalnimada iyo walaaltinimada ugu iibiyey, kalgacaylka ugu iibiyey, islaa waa nin mujaahid oo waddanka wax ka qabanaya, wax ku qabta, iyo miidiyaa dul taagan in adeer barooranayso le labadaa baloodhuu ku darsaday sideedaydaa baloodh.
Waa labadii aan u iibiyo, ninkii aan ka iibiyo aniga qoriga la dul taagan bay tiri oo le annaga ma naga iibso mana tiri. Muuse aanu iibinaya. Haa, ma kaa iibsaday? Haa, isiida aniga labadaydii baloor Muuse iga qaadaan, ma aqbalayo, waxaan ma garanaye kowdhadii. Marka ummaddu waa ummad walaalaa, waa ummad goba. Waxaan ku uri maantana midnimadooda halkaasi kow ka tahay. Waxaan ku uri aad iyo aad iyo aad baan ilaacadaadana inaad ugu mahadnaqayaa. Imakase waxay keeneen iyagoo itaal daran inay dhalinyaro yaryar inaadir usoo geliyaan dirays, inaadir ay usoo geliyaan oo ay xaafadii ku garaacaan, ay yidhahaan commissionkii baanu nahay, commissionkii ee imsa xaafadda guriga kaar yaalla. Bal hadeeg, waa khiyaamadii ugu weynay. Dabeetana qofka magaciisiyo magaciisoo saddexan iyo lambarkiisaa la qoranaya. Lambarkaagana sheeg, imse kaar baa yaalla intaa kaadharka baltus aad haysatid waa imisa? Serial lambarkaa laga qoranaya, serial lambarka. Marka imika magacaaga la baadaad soo geshid goobtaad ka codaynaysid, meel serial lambarabaa inaad jirta, halkaa waa la saxayaa. Dabeetana dhalinyaradan buugga hayse codaynaysa ee u fadhida Xaaji Muuse iyaa sii saxaya. Qofkii markuu soo taage uu yidhaha hebel hebel baana, waxaa la odhanayaa un serial lambarkaagu masaa loogi allah waad codaysay adigu baa lagu odhanaya. Askari unbaa dhegtaa ku dhufanayo qofkii. Libaanow, runtaan kuu sheegaya, ma garat, odhanaya bastar wax masawigaas uu saxan yahay serial lambarkaaga. May maqlaysaa?
Si fiican.
Serial lambarka sidaa ay u marinayaan qalanka inaad adigu gashay aad codaysay ee dadka lagu kala saaraya kaadharka dadka iska haysaa la odhanaya kaarkaaga. Haddaad tusto serial lambarkaa lagaa qoranaya. Magacaagoo saddexan haddaad sheegtid iyo lambarkaagana inay ku baaraan magacaagoo saddexan waraaqaha, ila waraaqay waxaan ku qoran yihiin, taasina way dhici kartaa. Shacabka waxaad guda iyo debed gaadhsiisaa inaan moobiladooda dadka aanay tusin, inaanay commission ka socon. Hawshaasaan anagu ku fooganay, naftaa nagaga baxday. Waxaanu ku nidhi aan qabqabtoo saldhig aynu geyno sawirada. Waxaan ku uri qaar baa yidhi sawiraan kuu soo diran aanu ka hayno sheelada bahala yaroo laaskoodhadaa bay soo xidhanayaan cascas, waxay odhanayaan commissionkaanu ku socona. Ha dhowto hadduu Ilaahay ka dhigo, markaad ilaacadda ka baxdidna gaar iila soo hadal. Hadduu Ilahay ka dhigo xogo badan baan ku hayaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Waay, ninkaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Pointyada waxaan jeclay inaad soo wada diyaarisaan wixii macluumaad ee khuseeya. Dhowrkii cishaba maalin baynu isku daynaa in la xaliyo meelaha mushkilaadka ugu dambeeyo. Marka barnaamijkeenan caawa ka dambeeya bacdalqadaha xagga yaga Ingiriiska waa weekendi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waxaad soo diyaarinaysaan goob kastoo aad joogtaan, gobolka ismaamulka Soomaalida ee reserve area, kuwa gudaha Somaliland ku jira.